War degdega daawadayaal, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe xanaaq dartiis cawada waxa ay sheegeen inaysan ku hoyanaynin magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegeen in xitaa haddii garoonka loo diido inay ka baxaan, ay cawanimo doon uga bixi doonaan magaalada caasimadda Muqdisho, sidaasna ay ku gaari doonaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. War degdega ayaa soo kordhay ka gadaal markii maanta oo burburay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar xog ogaala ayaa la helay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku cawada waxa ay rabeen inay kulan ay qaataan looga xaajoonayo in mar kale la iskugu soo noqdo, balse arrintaas ayaa faraha ka baxday, ayadoona Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegeen inay si deg dega cawada kaga bixi doonaan magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladdu waa mid adag, waxaana la filaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni uusan waagaba ugu baryin magaalada caasimadda Muqdisho kana baxaan halkaasi. Warar la helay ayaa waxaa la sheegaya in Axmed Madoobe uu sheegay inuu dhinaca badda inuu maro uu qorsheynayo oo uu ka baxo magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ku kalifayso in dowladda Soomaaliya ay saarayso culeysyo xoogan, midaasi oo ay suurtagal tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni laguma amro inaysan ka bixi karin magaalada caasimadda Muqdisho. Taasna ay sheegeen inay rabaan inay dhinaca xeebta ay marka hore ay uga baxaan magaalada caasimadda Muqdisho intii la carqaladay lahaa safarkooda ay ku tegayaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan oo ah mid degdega oo haddana soo gaaray ayaa rabaa halkan inaan kula wadaago. Channelka subscribe dhaha, sidoo kalena muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga adi aragtidaada nagula wadaag. Ka gadaal markii uu burburay shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, cawada waxaa lasoo warinayaa in xaalka uu cirka isku sii shareerayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku dadaalaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo inay sii joogaan magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintan ayay si weyn kaga biyo diideen, waxa ayna sheegeen inay xitaa cawada ay qorsheynayaan inay dhinaca badda ama doon inay raacaan, sidaasna ay kaga baxaan magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama ay sheegeen inay si weyn uga cabsi qabaan in la carqaladeeyo safarkooda oo loo diidaba inay ka baxaan magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa si weyn waxa uu kaga cabsi qabaa in si weyn loo carqaladeeyo loona diido inuu dib ugu noqdo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Shirkii waa burburay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena waa ay quusteen, waxa ayna qorsheynayaan xilli si weyn loogu baaqayo inay sii joogaan Muqdisho in ay ka baxaan cawada Muqdisho. Xanaaq dartiis ayaana la sheegay inay dhaheen xitaa cawada kuma aan hoyanayno Muqdisho, maba doonayno inaan halkan aan sii joogno, madaxweynahana si aanan siyaasiyiinta kale loola dhaqmin ayuu rabaa inuu noo bahdilo, diidana inaan ka baxno magaalada caasimadda Muqdisho. Siciid Cabdullaahi Deni habeenadan waxa uu muujinayay in uu isku soo dhowaansho ama rabitaan magaalada Muqdisho ah, isagoo kulamo la yeelanaya dadka degan gobolkani Banaadir, balse hadda waxaa la sheegay si weyn ayay arrintaani kaga xanaaqeen. Guud ahaanba waxaa dhammaatay rajo kaste iyo waanwaan kaste oo la doonayay in lagu sii wado ama xal looga gaaro shirkii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe lagu soo dhaweynayay magaalada caasimadda Muqdisho sidaa yiri.
Imaan weli waa kasii hordhaca shirka. Aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel labad looga taliyaa ka u malay waayo inuu saldhig u naqon doono.
Jacfar iyo sidoo kale xildhibaankan waxa uu sheegay in shirkani uusan wax natiijaha kusoo dhammaanayn, ayadoona maanta shirkaasi lagu kala kacay, wax natiijana aana laga gaarin. Wixii warar ee warbixintan ka soo kordha safarka dhinaca badda ah ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Qodobka 131 ee farqadiisa lixaad, xubin kasta, xubin ka tirsan garsoorka laguma maxkamadayn karo dacwad ciqaab ah ama madani ah oo ka dhalatay fal la xiriira gudashada xilkiisa. Xubinta garsoorka ahi bini aadan weeye, waana khaldami kartaa. Anigu waxaan qabaa in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama xeerarka dalka u yaalla. Hadduusan halkaas marin lama maxkamadayn kara. Haddii la yidhaha qofka bini aadan weeye, sharciguu ku gafi karaa, xeerarku jebin karaa, awoodihiisu xoog u isticmaali karaa. Marka in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama ku xadgudbin dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Taas intaasaan uga gudbay. Qodobka 32 farqadiisa koowaad, maxkamadaha waxaa u dacwoon kara qof kasta Iyadoo aan loo eegeyn xaaladda dhaqaalihiisa, jirkiisa, qofnimadiisa, jinsigiisa, diintiisa, maqaamkiisa. Qof kasta ayaa u dacwoon karaa la yidhi. Innagu dad islaamaynu nahay. Haddii hadda qof murtad oo diinta islaamka ka baxay oo aad garanaysid uu kuu soo dacwoodo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhi jirkiisa iyo qof ahaantiisa midna looma eegi karo. Waxaa jira dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka in lagu daro wixii oo aan wax ka bedelin diintiisa iyo qofnimadiisa in lagu daro. Qofka soo dacwoonaya waa inuusan diintiisa iyo dadnimadiisa midna wax ka bedelin. Haddii qof kasta loo fasaxo, albaabkaa iska furmaya. Farqadda shanaad, go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa sabab xeereed. Taasna waxaan qabaa in laga dhigo go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa shareecada islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla, oo sabab xeereed meeshaas wax laga beddelaa. Qodobka 133 oo ka hadlaya dhismaha qaab dhismeeska maxkamadaha, sidii hadda la xusay, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay maxkamadaha waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee federaalka, maxkamadda dastuurka, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada, caasimadda, maxkamadaha racfaanka dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa wax aada u fara badan oo isku noqnoqonaya inay yihiin. Waxaan ku talin lahaa in arrintaas la koobo oo lagu koobo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaa, si aysan tiradu inuu ku badan, in la mideeyo, meel la isugu geeyo, si dacwadooduna u koobnaato. Haddii hadda maxkamad federaal oo gaara iyo mid dastuuri oo gaara la sameeyo, dowladihii hoosena ay leeyihiin, dowladihii dhexana goboladiina ay leeyihiin maxkamado kore, waxaa imaanaya iska hor imaad dhinaca garsoorka ah. Sidoo kale waxaa ku qoran meesha maxkamadda caasimadda waxay yeelanaysaa maxkamadda racfaanka, caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyadoo kale yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada horloo cusub lagu abuurin meesha. Waxaan kaloo ku darayaa ereyada carabiga ah oo sida ikhtisaasiga iyo maqaasidda iyo waxyaabaha hadda aan ku aragna dastuurka, waxaan u malaynayaa inay carabi yihiin ereyada badankoodu, in loo bedelo af Soomaali, oo hadda meesha laga leeyahay maqaasidoo kale waa ujeedooyin, in loo bedelo erayo Soomaaliya oo maqaasida iyo ikhtisaasiga ka buuxa meesha aada uga buuxa. Qodobka 49aad oo 109 aad ka soo rarteen oo ka hadlaya 150 oo ka hadlaya golaha xubnaha golaha sare ee garsoorka. Xagga 109 markaa ka soo rarayseen sagaal xubnood baa ku qoraa inuu noqonayo, haddana waxaa ku qoran tiro aada u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyeyaasha dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha xubin guddiga xuquuqul insaanka ah, saddex xubnood oo qareemada ah ka imaanaya. Dad aada u fara badan baa ku qoran meeshaan. Waxaan odhan lahaa marka ha la koobo oo tirada ha lasoo koobo. Waxaan ku waafaqayaa Xildhibaan Cali in lagu daro xubin culimmada ah, maadaama hadda aan loo fiirin xeer gaara ama loo eegin cid garsoor ka shaqaynaysa keliya, ee lagu daray qareemo iyo xuquuqul insaan, iyo in lagu daro xubin culummada ah in lagu darana waa soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.